Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay midowda musharaxiinta, waxayna kala hadleen amaba ay ka wada hadleen arrimo la xiriira doorashooyinka. Haddaba kulankaasi ay yeesheen ra-iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta ayaa warbaahinta waxa uga hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay slam. Ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la yeeshay Golaha Midowga Musharaxiinta. Ra-iisul wasaaraha iyo Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana doorashadu ay u noqon lahayd mid cadaalad ah oo hufan oo ku dhacda waqtigii loogu talagalay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ra-isul wasaaraha la wadaagay talooyin la xiriiray sidii loo turxaan bixi lahaa qaar ka mida qodobada habraacii 24-kii bisha August sanadkan Golaha Wadatashiga Qaranku ay gaareen ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka iyo qodobada u baahan in kala caddayn iyo tafsiir dheeri ah laga bixiyo. Ra-isul wasaaraha iyo musharaxiinta ayaa isku raacay in si dhow looga wada shaqeeyo sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid si deg dega u dhacda oo hufan, isla markaana la xaliyo dhammaan arrimaha u baahan in muxuu ahaa la kala caddeeyo ee ku xusan habraacyadii iyo heshiisyadii doorashooyinka ee la gaaray, si dhowna looga wada shaqeeya dhammaan muxuu ahaa in doorashadu waqtiga loogu talagala ay ku dhacdo. Ra-isul wasaaruhu wuxuu ugu dambeyntii uga mahad celiyey musharaxiinta talooyinkooda iyo sida markasta ay ugu baraarugsan yihiin arrimaha doorashooyinka, wuxuuna u ballan qaaday isaga iyo golaha uu hadda guddoomiyo Wadatashiga Qaranka in ay ka go'an tahay in doorashada wejigeeda labaad uu si deg dega ku bilowdo, doorashadu inay noqoto mid hufan, mar kasta in loo dhaga nuglaado oo la dhegeysto tabashooyinka iyo talooyinka ka imaanaya guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isla markaana u ballan qaaday in mar kasta uu soo dhoweynayo talooyinka iyo aragtiyada ka imaanaya musharaxiinta iyo dadka kale ee Soomaaliyeed guud ahaantood.
Waa hagaagkaas wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo markaasi ka warbixinayay kulan ay yeesheen maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Abwaanada iyo sidoo kale hobolada Waaberi, hobolada qaranka ee Waaberi ayaa maanta waxa ay ka hor yimaadeen heshiis la sheegay inuu wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya uu markaasi uu la gaaray shirkad ganacsi oo qeyb ka ah qeyb ka mida tiyaatarka lagu wareejiyay si markaasi iyadoo u maalgashato. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray Sada Cabditahliil.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen abwaanada Soomaaliyeed iyo hobolada qaranka Waaberi ayay kaga hadleen heshiis wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya uu la galay shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay, kaasoo looga iibinayo qaybo ka mid a dhulka tiyaatarka qaranka. Heshiiskan uu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe uu la galay shirkad ganacsi oo lagu magacaabo Xaawo Taako ayaa dhigaya in shirkaddu ay 20 sano maal gashato qaybo ka mid a dhulka tiyaatarka qaranka. Heshiiskan ayaa baalmarsan amar uu horey u soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasoo dhigayay inaan la kirayn karin lana iibin karin dhulka dowladdu ay leedahay. Qaar ka mid a abwaanada iyo hobollada qaranka Waaberi oo shirkan jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in la iibiyo dhul ka mid a tiyaatarka qaranka.
Golaha murtida waa la ijaari, waa maqli, waa la gadi, waa maqli, waa la ijaari rabaa, waa maqli, waa la gedi rabaa, waa maqli, dulaaliina ku jiraan, waa maqli, warqadaa loo saxiixi, waa la aqbali, waa maqli. Hal su'aalan weydii marka. Waxaa idhi, masaajidka ma ku jiraa? Asaaba kowka ayaa la yidhi, masaajid maa gadmaa? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaajid ma gadmaa? Qofka oo hadda la rabo laf jaban in loo duugo ama mas aan dilnayn geedka loo saaro khafta la rabo, masaajid ma aa hotel ka dhisay? Adi ma dumiyey? Hotel maa ka dhisay? Ma hotel maa ka dhisay? Jawaabtaada la soo bax. Haadhe haadhe, waaba tiri, sii dadbanaa u tiribe, sii dadbanaa u tiribe.
Waa hooygii dhaqanka, waa hooygii murtida, waa hooygii ummadda Soomaaliyeed, waa muraayaddii dalka. Difaacda ummadda Soomaaliyeed ee difaacda cidaad u fadhisaan ma jirto. $250 ayaa bishii lagu kareeyey baa layidhi. War annagaaba bixin karna intaas.
Maxaa annaga naloo weydiin waaye?
Waxaa la soo maray 30 sano oo burbura oo waddankaasu baaba'sanaay. Maalina laba hawaysan tiyaatarka. Waxa maanta loo hawaystay soo cilmi kale maahan iyo dadka naloo keeno hoog iyo ba'a. Anigu dowladda Soomaaliyeed haddii aan Dube iyo ninka la yidhaahdo Shube haddaan 24 saac jeebba lagu dhufan, dowladda waa ka soo horjeesanaya. Shalna anaa u bannaan baxay, maantana anaa ka hor imaanaya. Kaligay ummadda dhan waa ay raacaysaa.
Maareeyayaashii hore ee Tiyaatarka Qaranka Abwaan Guure iyo Cabdidhuux Yuusuf Xasan iyo maareeye ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka Cabdikariim Faarax Qaarey ayaa sheegay inaysan marnabo dhici doonin in la iibiyo qaybo ka mid a dhulka Tiyaatarka Qaranka, iyagoo baaq u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya.
Tiyaatarkan fanaaniinta Soomaalida oo dhan baa iska leh. Waa meesha, waa hooyiga dhaqanka, waa muraayada dalka, waa meesha laga daawado ummaddaanu maxay tahay weeye. Tiyaatarku ummaddaanu maxay tahay meesha laga gudbiyo weeye. Meesha tan dhaqanka Soomaaliya laga gudbiya waxaa Soomaalidu ahayd. Waxaan ka xumahay anugu dadka khudbadda waxaan ku wanaagsan codadka inaan sameeyo, laakiin khudbadaha kuma wanaagsan. Inaan cod sameeyo waa ku wanaagsan, laakiin khudbadda kuma wanaagsan. Waxaan ka xumahay tiyaatarkii saas ahaa oo mas-uuliyaddiisa ka mid ahay, wixii ka mid ahaa dhibaatadiisa, mas-uuliyaddiisa aan ka mid ahay, in maanta anoon ogeyn, annagoo fanaaniinta ogeyn, in la iibiyo tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed, in ganacsade laga iibiyo ayay maanta taaganta. Ma yeelayno.
Waxaa kaloo la yaab leh wasiirka warfaafinta Brofesor Dubbe warqad buu qoray baraha bulshadaoo idil ku jirta. Wuxuu ka hadlay baarka oo dayactir yar lagu samaynayo iyo meel bannaan oo laga dhisaayo guri weyn oo maxaa la yidhaahdaa madaxdu ay ku nasato, madaxdu ay ku nasato. Waxa weeye nasasho ka hor meeshan ummadda waxay ugu fadhiday qiimo. Qiimaha ugu fadhiday waxa weeye ummaddaa laga hanuunin jiray, ummaddaa wax looga sheegi jiray, martidaa lagu soo dhowayn jiray. Waxa aan nahay dalka Soomaaliya wuxuu yahay adduunka dadkii baray weeye dadkanu. Maanta marka in la hawaysto oo Shubana uu yidhaahdo waan iibsanayaa, Dubbana uu yidhaahdo maxaa laga dhisayaa guri weyn oo makhaayad casriye ah iyo meel madaxdu ay ku nasato oy amni ku hesho. Qoraalka waa laydiin qaybinayaa, waxaasaa ku qoran.
Markii ummaddii ay dhisatay tiyaatarka dhismihiisa iyo xarumaha dhaqanka ee dhinacyada ka xiga sida maktabadda iyo madxafka, dowladdu qarash kuma bixin. Ummadda Soomaaliyeeda hantideeda gelisay, dadka Soomaaliyeeda xooggooda ku dhisay. Waxaad ogeydeen shaqaalaha wasaaradaha maalin walba wasaarada ku qoraa jirta. Wixii ummaddu ay dib u dhisatay oo ay badbaadsatay maanta in korkeenna lagu gado, la yidhaahdo waa la kireeyey, 20 sanaa la kireeye la yidhaahdo, wax la aqbali karo maha. Dukumiintigaa saxaafaddu waa ay haysataa, waxaa ku qoran gabadha shirkadda lagu sheegay oo laga kireeyey hadday dhimato dhaxaltooyadeeda alaha ku qoran. Halkaasay maraysaa, dhaxaltooyadeedaa leh hadday dhimato ayaa ku qoran waraaqdaas. Marka maanta haddii Alla kuu roon yahaa dalkii Soomaaliyeed in la xaraasho oo xildhibaan lagu raadsho, xil lagu raadiyo, haddii Alla kuu roon yahay lagu tartamo ayay maraysaa.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba cabashadaasi ka soo yeertay abwaanada iyo fanaaniinta hobolada Waaberi ayaa isna war-saxaafadeed ka soo baxay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo markaasi dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay in markaasi la hakiyey ijaarkii iyo dib u howlgalkii maqaayadii tiyaatarka, isagoo markaasi fulinaya amarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, kadib markii qaar ka mid ah hal abuurka iyo fanaaniinta qaranka ay ka keeneen cabasho xoogan. Aniga oo fulinaya, ayuu yidhi, amarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxa aan joojiyey dib howlgelintii maqaayadii tiyaatarka ilaa amar dambe, kadib markii laga keenay cabasho ku aadan dib Dib u furisteeda maqaayadaasi. Sidaasna waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in doorashada saddex degmo oo tijaabo ah waqtigeeda ay ku dhici doonto, iyadoo markaasi qaar ka mida ururada siyaasaddu ay dalbadeen in dib loo dhigo doorashadaasi. Maxamed Madani ayaa warkaasi nooga soo diray Garowe.
Shir ay isugu yimaadeen guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland TPEC iyo sagaalka urur siyaasadeed ayaa ka qabsoomay xarunta cilmi baarista Puntland ee PDRC. Kulanka ayaa looga hadlay qodobo dhowr ah. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Guuleed Saalax Barre iyo qeybo ka mida ururada oo warbaahinta la hadlay shirka kadib ayaa sheegay in aan waxba laga bedeli doonin xilliga doorashada. Sidoo kalena guddiga ayaa shaaciyey in isbuuc kadib dib loo dhigay soo gudbinta liiska musharaxiinta. Hadalkan ayaa imanaya markii qaar ka mid a ururada siyaasadda Puntland ay codsadeen in dib loo dhigo doorashooyinka saddexda degmo ee hordhaca ah si loo kala duwo doorashada tijaabada ah ee urur siyaasadeedada Puntland iyo doorashooyinka aqalka hoose ee federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye Daahir Xaaji Khaliif Xasan ayaa sheegay inay isku waafaqeen shirka u dhexeeyey guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka iyo ururada siyaasadda.
Ilaa iyo bishii lixaad ee sanadkan diyaar baan u ahayn inaannu doorasho galno, laakiin mar kasta waxaanu xeerinaynay in ururadu ay diyaargarowga soo wada gaaraaneen. Kulankan kulankii ka horreeyey baa go'aan waxaa lagu qaatay bishii lixaad in wakhti go'an loo qabto doorashada. Waxaana laysku raacay guddiga markii loo soo jeediyey oo la yidhi maalin go'an oo aan la bedelayn noo soo qabta, waxay soo qabteen Oktoobar 25-keedii. Wax badan baa lagu saleeyey, dhaqaalaa ku baxay runtii. Marka maanta maalin dee hadday doorashada guddigu ka jawaabay, maaragtay, codsigaa ay ka jawaabeen oo yidhaahdeen ma suurto gasho, waxaan caddaynaynaa, haddaan anigoo ku hadlaya afka ururka Cadaalad iyo Sinaan, guddoomiyahoodiina ah, in aanu diyaar u nahay inaannu doorashada galno.
Aadna waxaan ugu faraxsannahay saaka in kulankii la isugu yimi oo ay isugu yimaadeen ururada siyaasadda madaxdooda iyo guddiga doorashada ee kumeelgaarhka ahi la isku waafaqay doorashadii inay sideedii u socoto. Arrintaas aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Dadka iyagii taageerayaashada ahaa iyo guud ahaan saddexda degmaba waxaanu leenahay doorashadii way dhacaysaa, ha loo diyaar garoobo.
Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Barre ayaa sheegay inay diyaariyeen dhammaanba agabkii loogu talagalay doorashada iyo dadka shaqayn lahaa.
Waxaanu ururada uga xog warrannay, bulshada rabna inaan la wadaagno, maadaama annagu guddi farsamo aan nahay, wixiina loo dirana ay ahayd inaanu diyaarinno doorashada wax allaale iyo wixii farsamo doorasho ay u baahan tahay. Waxaan u sheegnay ururada, bulshadana aan u sheegaynaa inaannu diyaarinay wax allaale iyo wixii farsamo ahaan ay u baahnayd qabashada doorashada saddexa degmo ee soo aadan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xilligii loogu talagalay ee 25-ka Oktoobara, Ilaahay idankiis. Si fiican baanu ugu xog warrannay ururada. Waxaan u sheegnay in daabacaadii kaararka ay hadda gabagaba tahay. Waxaan u sheegnay in waraaqihii lagu codaynayey iyo dhammaan agabkii doorasho loo baahnaa ay gebagaba yihiin. Waxaan u sheegnay dadkii ka shaqayn lahaa seejooyinka doorashada qorshahooda in la dhammaystiray, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u sheegnay xataa dhaqaalihii ku bixi lahaa doorashada inaannu soo diyaarinay ayaanu u sheegnay, ay diyaar noo yihiin, waxaba yaraatee farsamo ahaan naga dhiman aysan jirin. Wakhtiga la qabtayna uu ahaan doono wakhtigii horey aan u shaacinay. Wakhtigaas wuxuu ku yimi la tashi aan la samayno ururada. Annagu, haddaad ka war haysaan, waxaannu qorshaynaynay inaan qabanno doorashada bishii sideedaad ee Agoosto inaan qabannay ahayd. Codsi nooga yimi ururada ayaan u dibdhignay bisha 10aad aan gaarsiinay. Waxaan ku shaqaynaynay waxay ahayd oo aanu bays uga dhigaynay go'aamadayada waa la tashiga iyo xogaha nooga imaanaya ururada siyaasadda. Intii un baan u sheegnay in annagoo ka duulayna tashigii aan la yeelannay iyo tala soo jeedinteedii inaannu ku howlgallay jadwalkii aanu shaacinay, doorashadiina hadduu Ilaahay idmo ay ururadu ay diyaar u ahaadaan, wakhtigaana waxba aan laga bedeli doonin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas ayaannu uga warbixinnay.
Maxamed Madan, Universal TV, Garowe.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirkii hore ee diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada Garbahaarey ee caasimada gobolka Gedo. Isla maantana waxa ay soo booqdeen Xarunta amaba halka ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka ee degmadaasi Garbaharey. Warkaasna magaalada Garbaharey waxaa inooga soo dirtay Zamzam Cabdikariin.
Awoodda uu leeyahay waa cududda milatari ee ugu sarreysa, taas oo ah midda adduunka ama cid kasta oo isku day dalkeeda ku samayso ay uga hortagto. Saakay waxaa booqday xerada Garbaharey ee ciidamada xoogga dalka, maamulka gobolka Gedo, saraakiil ka socotay ciidamada qaybaheeda kala duwan, wariyayaal, fanaaniin, siyaasiyiin hore iyo wasiiro. Goobta ayaa waxaa si weyn loogu hambalyeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xeradaasi ku sugnaa. Waa kuwan waftigii oo goobta ka hadlay.
Hadduusan istaahilin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna uusan ceebayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saddex riiga a ka qortaan oo tirahdaan ma istaahilo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, meesha rabtaan geysta, inaad tirahdaan oo soo gudbisaan oo isdhaafisaan. Qanjir in uu ciidan halleeyo maya, ciidanka waa fiican yahay. Qanjir hadduu ku dhex jirana inaad iska soo saartaan adinkaa laydinka rabaa oo tirahdaan halana dhaafiyo, meeshaad geysanaysaan geysta. Aad baad u mahadsan tihiin.
Meesheeda ku jiraysa aad iyo aad baan ugu dharagsannahay oo u daraanay labada cesho aan joognay magaaladan nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda iyo ifaalaheeda wanaagsan inay ahayd mid aad adinka doorkeeda iyo beeskeeda aad aheedeen, waana mid qarannimo oo lagu faano. Runtii meelo badan baa kolley baa laga ogsoon yahay. Waxaa alxamdulilaah adigoo jooga xeradii, adoo jooga deegaankaagii in aad ku qaadato xuquuq. Waxaa aad kolley sharafteeda u ah, waxaan dareemaynaa inay aad u adkayd in xilliyada hadda ka hor ahayd magaalooyinka qaar in guri laga kireeyo nin askari ah. Maanta guryaha waxaa leeyahay askari ma tah oo waxaa la ogyahay xaquuqdiisa uma baxsan karo. Waa sharaf soo bilaabatay aan u baahannahay inaan hore ugu soconno.
Waxaa weye marka ciidanka sida uu sheegay taliyaha, ciidamada marka qalabka sida wax la soo koobi karo wanaagooda iyo sharafka iyo waxa aad qabateenba maanta nabadgelyada aan haysanno waxa keenay iyo wanaaggaas iyo shacabka maanta waxay ku faanayaanna idinka waayo. Shalay haddii shacabkii intaa idinla gurmanhayay oo idin daba taagnaa saaka hadday fursad u heleen inay degmadooda ku doortaan doorasho, ciddii qalqal gelinayso ama dhibaato gelinaysana cid kastoo yihiinna in laga qabto wey oo laga waardiyeeyo wey, si ay habsami u helaan shacabkaasna uu helo doorasho xor iyo xalaal ah. Maxaa jira 16 xildhibaan iyo intaasoo ummad Ilaahay baa isugu imaanaysa Garbaharey. Waxay rabaan in la ilaaliyo, waxay rabaan in la kontaroolo, sharaf bayna noo tahay. Muuqda qabiilna ma bixin karo, kooxna ma bixin karto, wax garaado bixin karo xidigtaas quruxda badan maanta dowlad wey waxa bixin karo. Dowladnimo wey, dowladnimaa sharaf leh, dowladnimaa wanaag leh, dowladnimaa qiimo leh. Inaan u istaagno dowladnimada iyo karaamada iyo sharafkanaga. Waxaan saaka halkaa la isugu yimid wafuuddan qiimaha badan oo noo timid oo socota oo saaka in ay ciidamadii abaabulaan, Farxaan Xidig iyo wasiirka iyo rag kaloo fara badan, rag kalena waa soo socdaan. In dhiirigelintaas la sameeyo, qiimayntaana la sameeyo weye saaka ujeedka halkaanaan isugu nimid.
Si kastoy ahaato, Soomaaliya way saldhigatay, waxaana cid kasta xoogga saaraysaa dhiirigelinta ciidamada qalabka sida, maadaama 30 sano ciidankeena uu saaxadda caalamka ka maqnaa. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Garbaharey.
Weli magaalada Muqdisho waxaa ka socda mudaharaadyo cadaaladda loogu raadinayay ehelada dadkii ay AMISOM ku laysay gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Waxaa maalintii 19aad magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ka soconaya banaanbaxyo cadaalad loogu dalbanayo dad shacab ahaa oo la sheegay in ciidanka AMISOM ay ku laayeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose.
Ehelada dadkaasi lagu dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa cadaalad u baadigoobaya dadkooda, waxayna dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay cadaaladda u horkeento dadkii ka dambeeyay dilkaas, islamarkaana ay weli uga fadhiyaan dowladda Soomaaliya xasuuqii dadkaasi loo geystay sidii ay meel u soo saari lahayd.
Ma dulqaadkii waa naga dhammaaday, waa tegaynaa mugga bannaanbaxa dambe, waxaan isugu tegaynaa Golweye Buulo. Waxaan kala helnaan leennahay. Waxaan ogeysiihaa oo beriga aan inta uga ogeysiihaan u sheega rabaa dowladda federaalka, khaasatan ra'iisul wasaaraha. Hal kelmadood dhahdaa shicibkan qanciya. Mudane ra'iisul wasaare, dadka aad doorashada ka rabto amba aad codka ka rabtiin hilbaha firinteerkaas ku jiro waay.
Waxaa loo keenay inay nabadgelyada ilaaliyaan. Waxay u joogaan inay shacabka xasuuqaan. Mootooyinkiiyo dadkii maatadahay waa dardarayaan, asay ka gudbayaan, meydkii waa gubayaan, waa dhibaato. Marka kabacdi annagu dad noolaan nahay, dad noolaan nahay, ahab laguma itaal yareeyaa la yidhi. Marka kabacdi waxaan u taagannahay inaan dagaalanno, war kuma ekin.
Dadku waa inay xoqooda iyo xorriyaddooda u dagaalamaan, haddii laga gardaran yahana ay u dhintaan si ay u gaaraan nabadgelyo iyo sharci shaqaynaya. Haddii inta dawlad ajnabiyuhu timaado waddanka dhexdiisa dadka ku laynayso oo dawladdii awood hadda aanay u lahayn oo maaragtay mandaydkoodii ay ku tumanayaan, wax la qaadan kara maaha. Waxaa la rabaa shacabku hadday ay soo baxaan dawladdu garabay helaysaa.
Maanta waxaan taagannahay waddada loo maro meesha ay ka galaan Xalane. Birrina waxaan mataqaannaa istaagi doonnaa meel walbay joogaan. Waxaan u baahannahay arrinkaas in wax laga qabto. Waa dowladda federaalka. Nimanka hadda AMISOM lix jeeraan la kulannay, tiro ka shan jeer ilaa haddana mataqaan waxay rabaan inay af Soomaali nagu qanciyaan. Soomaalidii hore ma nihin. Waxaan u baahannahay inaanan duug iyo aanan ku qancaynin oon xaqa dadka loo baahan yahay, caddayn loo baahan yahay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir ayaa waxuu maanta xarigga ka jaray maktabadda jaamacaddaasi ee markaasi dib u habeen lagu sameeyey. Maxamed Cali Weheliya ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xafladdan oo maanta xarigga uga jaray guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud Bidey dib u habeenta lagu sameeyey maktabadda Jaamacadda Banaadir, islamarkaana loogu magacdaray Brofesor Cumar Kulmiye oo ka mid ahaa hormuudka jaamacaddaasi, ayaa waxa ay ka dhacday kambaska Doctor Shahiid ee kilomitir 13. Mas-uuliyiinta Jaamacadda Banaadir ayaa soo kormeeray maktabadda oo lagu soo kordhiyey kombiyuutaro qaab online wax ay uga akhristaan ardayda jaamacaddaasi. Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud Bidey ayaa ugu baaqay ardayda Jaamacadda Banaadir inay ka faa'iidaystaan maktabadda oo wax badan lagu soo kordhiyey.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad gaar ah inaannu halkaanu goobjoog u ahaano dib u habeynta iyo ballaarinta maktabadda guud ee Jaamacadda Banaadir, kaasoo runtii ardadu ay ka heli doonaan aqoon iyo cilmi aad u tiro badan, ay yaalaan buugaag loogu talagalay oo updated ah oo loogu talagalay inay ku sameeyaan cilmi baaris iyo aqoonta ay ku kordhiyaan. Librariga runtii wuxuu ka mid yahay qaybaha ugu muhiimsan dhinaca waxbarashada jaamacadda. Waxaa laga rabaa ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda Jaamacadda Banaadir, inay ictimaadiyaan oo yimaadaan librariga si ay u bartaan diyaarinta qoraalada, wax akhriska si ay u bartaan. Aqoonta waxaa lagu bartaa akhrinta ayaa lagu bartaa, in la daalac la sameeyo oo wax laga qoro haddii alada buugaagtaasi cilmiga oo referensiga loogu talagalay maadooyin kala duwan. Waxaanu ugu rajaynaynaa ardadeenna Jaamacadda Banaadir kuliyaheeda kala duwan, 13 kuliyadood, waxaa yaalla buugaag aad ugu filan. Waxaan rajaynaynaa macallimiintana inay ku daraan qayb ka mid ah timetableka, inay ardada usoo diraan librariga, ay diyaariyaan assignment loogu soo diro si mataqaanaa aqoonta ay u korsadaan. Ardayga berito waxaa laga rabaa inuu noqdo nin mataqaanaa samayn kara mataqaanaa cilmi baaris, nin samayn kara self study samayn kara, oo la rabo in loo tarbiyeeyo sidii uu u baran lahaa aqoontaasi. Keliya ma ahan ardayda xisadda galaaska ay galaan keliya ma waxbarashadu waxa weeye ugu muhiimsan waa midda laga helo, laga kasbado
Maktabadda oo ah ay yaallaan aqoontii urursan oo dhan ay yaallaan. Waxaa kaloo yaalla qayb oo loogu talagalay e-library la yidhaahdo, kombyutara yaalla oo ku xiran mataqaanaa internet oo ay ka heli karaan mataqaanaa aqoon aad u tiro badan. Waxaan rajaynaynaa ardada inay ka faa'iidaysan doonaan, dadku wixii danaynayeen. Sidoo kaleeto library wuxuu leeyahay shuruuc nidaam lagu galo ayuu leeyahay, loo diyaariyey, maamulka kala xiriiri doonaan. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay arrintaa iyadahay inay ka faa'iidaystaan, waqtigoodana ay ka qaataan haddii Alla idmo. Maktabadda runtii waxaa loogu magacdaray Professor Cumar Kulmiye oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii Jaamacadda Banaadir, ka mid ahaa macallimiintii jaamacadda oo runtii wax badan ka soo qabtay, ahaana mataqaanaa dadka lafdhabarka u ah campuskan, directorna ka ahaa, ayaa loogu magacdaray si loogu xusuusto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Yaxye Maxamuud Axmed ayaa tegay magaalada Garowe, halkaasoo lagu soo dhoweeyey. Mar kale Maxamed Madane ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe lagu soo dhoweeyey musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna tahay Garowe, Yaxye Maxamuud Axmed oo kasoo kicitimay dalka Sweden. Musharax xildhibaan Yaxye Maxamuud Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa degan waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ku soo dhoweeyey dad isugu jira haween, dhalinyaro, caaqilo iyo sidoo kale aqoon-yahano. Ugu horreynna waxaa soo dhoweynta musharaxa kadib warbaahinta la hadlay qaar ka mida dadweynihii soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay.
Anigoo ah Caaqil Yaasiin Xaaji Maxamuud Xaaji Axmed, waxaannu maanta soo dhoweynaynaa xildhibaan Yaxye Maxamuud Axmed. Waxaanu leenahay soo dhowow xildhibaane, waa doorkii dhallinyarada. Waxaan aad u bogaadinaynaa in maanta dhallinyaro fara badan ay diyaar u tahay xubintan inay qabsato. Sidaas daraaddeed waxaanu hambalyaynaynaa soona dhoweynaynaa xildhibaanka. Xildhibaane, soo dhowow, soo dhowow baan ku leenahay. Waannu kula shaqaynaynaa, waannu kula dadaalaynaa.
Madashaan maantay waxaan kulankan ku soo dhowaynaynay xildhibaan Yaxye Maxamuud Axmed oo ah musharax u taagan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaan dhahaynaa Yaxye, waxaa timid waddankaagii oo kuu baahnaa xilligii uu kuu baahnaa, waxaana tahay dadka loogu hanwen yahay oo aan ka filayno inay wax badan ka beddeli doonaan habsami socodka iyo waxyaalaha taagan ee Soomaaliya ka jira.
Maanta waa maalin weyn oo aad maxaa ahayd u weyn. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa mudane Yaxye oo u tartamaya xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay Yaxye, soo dhawow. Waa doorkii dhallinyarada, waa door fiican oo maxaa ahayd loo baahan yahay maanta dhallinyaradu inay ka qayb qaataan ama dhallinyaradu ay isku muujiyaan. Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay haweenka ama haddaanu nahay dhallinyaradaba.
Musharax xildhibaan Yaxye Maxamuud Axmed ayaa isna waxa u mahad celiyey dadka ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, isagoona ka warbixiyey ujeeddada safarka uu ku yimi Garowe.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin sida sharafta leh, qiimaha leh, gobonnimada leh aad ii soo dhoweyseen. Walaalayaal, soo dhoweyntan oo kale waa midaan ka rajaynayey inaan kala kulmi doono Puntland iyo Garowe, waana mid ay ku ammaanan yihiin oo weligeed lagu yaqaanay. Walaalayaal, saa la socotaan, aniga xildhibaannimadeeda waxaan ka shaaciyey waddanka Sweden, haddeertaana waxaan imaaday halkan iyo Garowe. Adduunyada waa ogtihiin, waxaa la isku dhahaa waa hal tuulo, waa global village. So marka wixii dhanka kale ka dhacdhan kale waa laga ogaanayaa. Xaggaas tiim baa igala shaqaynayey, halkan Garowena tiim baa igala shaqaynayey. Sidaas daraaddeed maanta waxaa uu imaaday inaan arrintii sii dhammaystiro. Taas waa midda kale. Talaad, walaalayaal, aniga waxaan ka imaaday Sweden, laakiin nin oo qurbaawiya ma ahi. Waddanka Soomaaliya ayaan ku soo koray, waxbarashadeydana inta badan halkaanaan ku qaatay. Nin waxaan ahay waddanka xoogaal u ah, mar kasta waan imaan jiray, sanad kasta waan imaan jiray, xaggana waan joogay. Maanta waxaan u imaaday, waxaa la gaaray wakhtigii dhallinyarada, waxaanan soo ajiibay codsi igaga imaaday. Haddana waxaa la gaaray, insha Arraxmaan, wakhtigii aad dooran lahaydeen dad deegaanka matala oo u qalma, insha Allahu tacaala. Wakhti badan baa bannaanka taagneydeen, qorax baa taagneydeen, maanta waa maalin shaqo. Wixii intaa dhaafsan waxaan kaga wada hadlaynaa kulamo khaasa iyo kulamo kaloo caana. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad sida sharafta leh, karaamada leh, milgaha leh aa ii soo dhoweysteen.
Maxamed Madan, Universal TV, Garowe.
Magaalada Londonna waxaa lagu qabtay kulan ciyaareed lagu xusaya Allah u naxariistay Xildhibaan Aadan Xasan Cali oo ka mid ahaa bahda isboortiga. Cabdirashiid Rashka ayaa warkan London inooga diyaariyay.
Kulan ciyaareedkan ka dhacay galbeedka magaala London ayaa ahaa mid lagu xusayey, sidoo kale lagu duceynayey Allah u naxariistay Xildhibaan Aadan Cali Xasan oo ka mid ahaa ama ahaaba shaqsi inta badan si weyn loogu garanayay bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena gacan ka geystay isdhexgalka dhalinyarada iyo weliba kaalmeynta dadka dhibaateysan oo u baahan in la kaalmeeyo. Allah u naxariistay dadkii kasoo qeyb galay kulankan oo iskugu jiray ciyaaradii hore iyo weliba kuwii cuslaaday ayaa dhammaan sheegay in Xildhibaan Aadan Cali Xasan oo ahaa shaqsi kaalin weyn ugu jiray bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada reer UK.
Waxaan leenahay walaalkeena dembigiisa Allaha cafiyo, walaalkeena dembigiisa Allaha cafiyo, walaalkeena kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, walaalkeena bacdigiisa Allahna ma fidneeyo, asxaabta iyo qaraabada iyo ehelka iyo carruurtii uu ka tegeen Ilaahay sabr iimaan Allah ka siiyo, insha Allahu tacaala.
Hadda wuxuu ka tegey dynasty uu ka tegey Aadan, wuxuu ka tegey dynasty. Dynasty wax kalmaan cayaartooyda qad waxaan leenahay qad cayaartooy khataran ma lena, laakiin cayaartooy waxaa ka fiican actionka ay qabanayaan, soo dhoweynta ha noqoto, dadnimada ha noqoto, waxtarka ha noqdo. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, annagana waxaan leenahay Ilaahayna ma fidneeyo.
Waa nin muhiim ah, isboortiga muhiim ku ahay, xag walba nin ku firfircoonaya ahay oo aan heli karin nin la mid ah. Marka Allah u naxariisto. Waxaan u mahad celinaynaa Cabdi Axmed iyo gruubkii soo abaabula howshaan. Waxaan leenahay Ilaahay ingaa abaalmariyo.
Waxaan nasiib u yeeshay inaan macallin u noqdo Aadan asoo 10 jir ah. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta inaan ka soo qayb galay marka waa sharaf kale ii tahay. Waxaan bogaadinaa, mahad celinayaa guddoomiye Cabdi Axmed oo intaan dad isugu keenay.
Koobkan ay soo qabanqaabiyeen Cabdi Axmed Cabdisalaan, rag magac kule bulshada, waxaan leeyahay naxariistan Allah siiyo. Maanta kulan aad u qiimo badan waaye, waxaa ka soo qayb gala rag magac kule sportiska.
Ciyaar aad u qiimo badan oo lagu xusaayo walaalkeena, saaxiibkeena aan jecelnahay, laakiin Ilaahay aa naga sii jeclaaday, alxamdulilah. Aadan Mobleyn koobkan asaa loogu talagalay. Afar kooxood oo xaafadaha ka mid ah la soo wacay oo odayaal ah. Marka insha Allah koobkan waxaan rajaynaynaa koob qurux badan uu noqdo.
Yani maanta kulli waxa la isugu yimid dadka hore isboortiga ahaay. Cumar Mugaan baa joogo, Mahadaa joogo, saaxiibkeen Nuur Dheeraa joogo. Rashka, adigna saxaafadda aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa Cabdi Axmed iyo walaalkii Cabdisalaan oo mar walba ku mashquulsan inay dad ku keenaan, dadkana xasuusiyaan.
Aadan waxaan leeyahay nin wuxuu ahaa aad ummadda ay u jecel yihiin meel kasto, macnaha ama Soomaaliya ahaato ama dalka gudihiisa ama dibadda ahaato. Marka waxaan leeyahay saaxiibkeen Aadan waa naga dhintay. Waxaan leeyahay Ilahi subxaan qaadir aan u baryaynaa jannada firdawsana ku waraabiyo.
Aadan wuxuu ahaa nin hayeeye ah oo Soomaalinimo ku jirto, walaalnimo ku jirto, oo meel kasta ay joogto kugu soo dhaweynayo. Aadan waxa hadda oo bilaabay maha, walaalkiisa Jamhuuriya ka horreeyey, Allah u raxmado, ninkaas ayaa u ah famil oo tusbax oo socdeen. Aadan hadda sii bedelay, Aadana Ilaah naga sii jeclaystay.
Qabanqaabada iyo isku dabaridka kulankan oo gacan ay ka geysteen Cabdi Axmed iyo weliba sidoo kale Cabdisalaam Muumin ayaa sheegay in si gaar ah ayagu ee u taabanaysa geerida xildhibaanka, maadaama ay si dhow ay hore ula soo shaqeeyeen.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaah jannada ka waraabiyo. Nin walaal oo ahay oo dadka saaciido, wax walba u qabto. Annaga khaasatan sanadihii u dambeeyey markaa Xamar tegaynay, waa ninka keliya naga warhayay oo habeenii maalin na kor taagnaay oo noo imaanaya, carruurta xataa dhahayay maxaa u baahantihiin. Marka qof walba waa ka dheragsan yahay Aadan waxqabadkiisa iyo walaaltinimadiisa iyo nin isboorti inuu ahay.
Inaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Halyeyga dhintay waxaan leenahay ina ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay u wada duceeyaan, qabrigiisana Ilaahay inuu u waasiciyo, bacdigiisana Ilaahay inuusan annaga na fidnaynin. Wanaagiisa maanta waxaad ka arkaysaan, Allahu akbar, dadka yacni meesha isugu yimid qof kasta wuxuu leeyahay Aadan ixsaankan uu ii sameeyey. Ixsaankana waxa waaye aljazaau alixsaan ila alixsaan uu Ilaahay yiri. Marka alxamdulilah, Aadan Ilaaha naga oofsaday, laakiin insha Allah annagana waxaan noqon doonaa kuwii mar kasta xasuusto.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.